Maqlay hantu hawshu igu soo gaadhay. Ninkani aroortii gabadh marka ilmaha meesha yar la geeyo waa lala kulsiin jiray labada ilmoodba. Ilmaha wuu tashkiirin jiray.
Xaguu ku tashkiilin jiray?
Meesha dee nin walba aabi carruurtiisa markay ninkii naagtu isku xumaadaan, meesha carruurteeda yar baa lagu ile waa lala kulansiinaya ilmihiisii. 2 saacadood, 3 saacadood buu waqti la qaadanaya. Intaasuu tashkiirinayay. Aduu yarkii weynaa unbaa dhac lagu dhiftay, ninkii weynaa ee wiilka Murursada dhalay.
Og adiga kuu sheegay arrinka.
Arrinka waan la socdaa, dabiya dacal waan la socdaa ilaa tan iyo maalinta hawsha socotay. Hawsha annagaan soo shac saarin.
Ina adeero Kayso waa gartay, waa arrinka, waa arrin fogey.
Wallaahi been kuu sheegi maaye. Inankii kii ka yarna waa qalqaali, ka yar isaga u dhashay waa qalqaali, aad u qalqaaliya. Booliskoo taagan buu ku dhahayaa, caayaya booliska.
Waa laandheere, haye.
Waa ilmaha haddaad wax walba siiso aan dhibta joojinin. Aduu kii weynaaba maalin dambe meesha taadeer waxaa lagu weydiiyey, lan isaga waxaan ku xidhay hooyadaa ma isfahantaan? Marka wuxuu dacwad ku gudbiyey naagtanu ilmaha ismaba arkaanba, naaga la tiriyaa la degan baa u haysa.
No, dadku waxay ii soo qorayaan, waxay ii soo qorayaan Kayse ee Sharmaarku xarash u hayaa.
Wallahi iyo billahi talle waa taan mar hore heshiinay ee inaadan aniga layma tuso ninka carruurtiisii gube iyo naagiisa gube.
Marun baa waxa Waa sax.
Ee sheekada ma kaaga dhacaa? Cidaan is hayna wallaahi ma jirtee.
Sida.
Gabadhii markaa wuxuu yii gabadhanu xafladay aadaa, sawiruu ka qaaday iyadoo wiil tareen wiil dhubaantay la sheegaysan dhabta kaga fadhida maray aaday Faransiiska showyadii ilka casa sooma xabsatid.
Aha.
Jarmalkana waxaa sabtid iyo axadda wixii ka baxsan ilmaha kama maqnaan karta. Haddii aad sabtid iyo axadda tegaysidna waa inaad ilmaha qof aad macnaha tirahdaa qofkaasa iga sii hayey.
Waa sax.
Adigu ninkiisow gabadhii life iyadoo ku jirta habeenno oo 11-kii gaadhay oo ilmuhu ka dhinac hadlayaan buu duuba oo la duubay loo diray dowladdii. Ilmahana waa inaad noynsin waad markay 7da tahay hal saac oo kale waa inaad seexisaa. Intaad u maydhmaydho cuntadiisa subaxii u qaadan lahaa u diyaariso, waa inaad seexisaa. Adigu hadha waxaad qabsan kartid, guriga hagaajisan kartidna hagaajiso.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilmihii iyo iyadoo 11-kii leef ku jirta, iyadoo giyoom loo ciyaaraya, hooy hooya iga aamusa ay leedahay, baashow la duuba.
Waa sax.
Naagtan iyo ilmuhu ismaba arkaan, ismaba fahmaan buu yiri. Isaguna waa ogey lagula degnaan jiro xaaskiisa aan jirtay.
No, horta ani arrinkii, horta arrinkii ani wax badanaa kala socdaa.
Horta waa kuu dhamaynaya isagoo yarkii yaraa dowladdaa u timi qolada jir dareenka. Waxaa lagu yihi hooyadaa ka war, carruurtii baa la waraysta. Intii weynaa baa wuxuu yidhi ismaba fahanaba hooyaday, ismaba naqaanaba.
Walciyaadu billah.
Waaba intiiba la doonayeyba. Dee iska soo wareeji baa lagu yidhi. Maalintaa noocaas iska soo wareeji, dharkiisii waxaysan usii diyaari.
In adeer hadda ani arrinkaas negative inaan ka keeno ma rabo.
May arrinka wax negative adigu kaga, laakiin sheekadu sida Ilaahay ba ogaya saasay u socotay.
Ha maya, maasha Allah, hadda xagga ku sugan tahay?
Haddana Wiilkii maruursadaa la fakaday oo bad iyo berriba kala tallaabay, ma garatay? Ilmaha wiilka dhalay.
In adeer hadda xagga ku sugan tahay gabadha?
Jarmal bay ku suganta, looyar baan u qabanay.
War muhdana Itaaliya joog, in adeer mana waalaysaan de idinka de. War ilma adeer ila maqla sheekadan.
Yaa.
War hudda maan Itaaliya joogin.
War waxaas waa maanguur. Jarmal bay joogtaa gabadha, looyar baa gabadha hosbildin bay diyaarinaysaa, neeras xaggana loo diraa. Wallaahi bilaahi Jarmal bay joogtaa. May maqashaa adiga? Maxaa lagugu yiri? Madaxii baa xanuunaya, been bay ka soo dhergiyeen. Maxaa lagu yiri adiga?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Itaaliya joogtaa, Italy ilmihii la caradhe.
Wallaha inaad iska daa, alxaqiiqa iska daa. Wallaha gabadha Jarmal way degan tahay, looyar baa u qabanay. Looyarkuna halka shalay jimcihii baa laga qaadi lahaa, jimcihaanu soo dhaafnay. Hawshan aan biil ka qaadanayay, hawshanna looyar baa looga qabtay. Gabadhan waa gabadh waddanka hosbildin ka diyaariyaysa, si fududna kagama bixi karto. Waxaan waa huuhaa. Wakaas.
Ha mama ina adeer, anyway Hadda waa gabadha ma waxay u baahan tahay jirto ay mataqaanaa de kolle way hadli doontaa. Waxaa waaye anaga ka hor dhici mayno, mataqaana way soo geli doontaa insha Allah. Kolle ayada wixii dhibaato haysto waxba anaga afayeen uma nihin, qofkii dhibanaha waa ayada. Waxa ayada ka hadli doonto, waxa ayada imaan doonto insha Allah, waana arki doonaa se wax u dhacaan. Marka saasay warka noqonaysaa, laakiin aniga waxaan ka hubaa
Saasay noqonaysaa haddii iyadu wax u baahan tahay, iyadaa inoo sheeganaysa, ma garat?
Aniga waxaan ka hubaa hadday Italy joogi weysto anaa beenaale ah, meel kasta aan joogo beenaale ii qoray intaan noolahay inay Italy joogto.
Anna halkaas kulama joogo.
Weliba Rome ay joogtaa.
War Jarmal bay la joogtaa, Jarmal.
May horta waa Rome ma joogta, Italy way joogtaa, laakiin aan sheega ma rabo. Hore u socon adeer akiis, waa ku salaamaya boqor.
Sidoo kale salaam, brother.
Ay buwaay, asalaamu calaykum.